Saaxiibaday wasiirada halkan jooga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka warfaafinta, wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, agaasimayaashii akhyaarta kala duwan ee halkan jooga, dhammaantiin waa salaamantiin. Wax yar baan rabay inaan dib uga noqdo hawshaan, aan u mahadceliyo agaasime Guure iyo agaasime ku-xigeenkii Doctor Cabdiqani, waa joogaan, iyo howlwadeennada macadka daraasaadka diblomaasiyadda. Qaramada Midoobay hay-ad ka mid ah ayaan maanta halkan ku falanqeyneynaa oo Soomaaliya xubin ay ka tahay, ka noqotay sanadkan hadda la joogo 2025 iyo 2026. Horeyna ay uga mid ahayd 1971dii iyo 72dii. Waad arki kartiin yacni sanawaadka u dhexeeya jiilka halkan fadhiya oo badankiisu xilligaas ama caruur buu ahaa ama maba dhalanba. Marka runtii dadaal xooggan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay in hadda jirtaa fagaarayaasha caalamka in laga soo muuqdo, oo ina ugu weyn yahay UN-ka hay-addiisa UN Security Councilka. Qaramada Midoobay qaab dhismeedkeeda iyo waajibaad weyn bay leedahay. Qaramada Midoobeyna qeyb ka tahay hay-addan. 1945tii ayaa Qaramada Midoobey la sameeyey markii dunida uu ka dhacay ama soo gabagaboobay dagaal galaaftay dad ka badan 60 milyan oo qof lagu tilmaamo, intaa in ka badanna ay ku dhaawacantay. Si loo kala nabadgalo oo dagaalkaasoo kale uusan u soo noqon, mid ka horreeyey oo 20 milyan oo qof qiyaastii ay ku dhimatana waa jiray, oo dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waa midka ugu khasaaraha badan dagaal dhaca adduunida ka dhaca ayuu ahaa. Marka si looga la isaga maareeyo inuusan dhicin ayaa adduunkii oo dhan hay-addan weyn oo Qaramada Midoobey loo sameeyey. Qaramada Midoobey waxay ka kooban tahay lix hay-adood oo waaweyn. Lixda hay-adood, golaha guud ayaa ka mid ah, waa golaha 193da dal ay ku jirto, sanadkiiba mar kulma. Go'aamo ayaa lagu gaaraa oo ka soo baxa. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyaa miisaaniyadda Qaramada Midoobey. Golahaas waa xubin ka mid ah lixda hay-adood. Waxaa ku xiga golaha ammaanka oo hadda aan xubinta ka nahay, oo isaguna ah hay-adda ka mas-uulka ah ilaalinta nabadda iyo nabadgelyada iyo amniga caalamka, oo faragelinta ciidan iyo cunaqabateynada iyo markii maaragtay xaaladdu ay si noqoto arrintaas ku shaqada leh, oo Soomaaliya hadda shan dowladoodoo joogto ah iyo 10 dowladoodoo labadii sanaba mar la doorto ayay ka koobantahay. Waxaa ku xiga golaha dhaqaalaha iyo bulshada, golaha la yidhaahdo, oo isaguna arrimaha dhaqaalaha iyo baraaraha adduunka ka shaqeeya. Maxkamadda caalamiga cadaaladda adduunka, International Court of Justice, ICJ da, ayaa iyaduna hay-adda afraad ah. Xogayaha guud xafiiskiisu waa hay-ad kale oo runtii muhiim ah oo arrimaha executive-ka oo dhan lagu qabto. Golo kale oo Trusteeship Council la yidhaahdo ayaa jira oo dowladaha gaarsiiya markay xoroobayaan loo dhiibo, laakiin hadda sanadkii 94tii ayaa howlgalkaasi uu joogsaday. Marka lixdaas hay-adood ayuu guud ahaan hay-addan weyn oo Qaramada Midoobey la yidhaahdo ay ka kooban tahay. Midda ugu muhiimsan waa Security Councilka. Hay-ado gaar gaar ah way jiraan oo shaqooyin gaargaar ah qabta, oo UNDP ay ka mid tahay, UNICEF, WHO, UNHCR, UNESCO, WFP, IMF, World Bank. Kuwaasna waa hay-ado kale oo raacsan Qaramada Midoobey. Howlaha ugu muhiimsan oo Qaramada Midoobey ee qabato waxaa weeye ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka. Waxay qabataa difaaca xuquuqda aadanaha, bixinta gargaarka bini aadamnimo, taageerada horumarka waara iyo kor u qaadista sharciga caalamiga ah. Caqabado ayaa haysta ayaa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah in maaragtay aan go'aamada ay soo saaraan aan la qasbi karin, oo go'aamo badan codka vetoga Oo runtii si cadaalad darro ah ugu xiran shan dowladood, adduunkii kalena uu soo kabcay oo maaragtay wax allaali wixii dunida dani ugu jirto in dowladii madaxa ku dhufanayso ee leedahay anaa hor istaagay. Arrintaas oo runtii isbeddelkii reformka golaha ammaanku u baahan yahay oo dowladaha Southka la yidhaahdo oo dhan hadda ay wadaan oo isku bahaysanayaan ay tahay in wax laga bedelo arrintaas. Africa oo kale in laba cod oo veto ah ay hesho ayaa dadaaladaas ka mid ah. Waxaa dhaqaalaha xaggiisa iyo waxaas oo dhan muddaxileedkii hore ee Soomaaliya 1971-dii, 72-dii runtii shaqo weyn ayay Soomaaliya oo berigaasoo dee laba quwadooda waaweyn ay adduunka ku loolamayeen, Soomaaliya shaqo fiican bay qabatay. Wax xilligaasna reer galbeedka iyo reer bariga oo Ruushka hogaaminayay, Ruushka dee hanti wadaag, dowladda hanti wadaaga xilligaas Soomaaliya ka talilaysay. Halkaasay Soomaaliya dhankaasay jirtay. Runtii markii koowaad oo golaha ammaanka meel ka baxsan xayndaabkiisa New York uu shir ku qabsado waxay ahayd bishii Soomaaliya ee hogaaminaysay oo lagu qabtay Addis Ababa. Addis Ababa la keenay, Soomaaliyana ay codsatay shir kuna shir guddoomisay meeshaas loogana hadlayay arrinta Afrikada madow ee la gumaysto sidii gobonnimo ay u heli lahaayeen. Marka magac fiican ayay lahayd Soomaaliya oo loo runtii qaraaraadka mar aan dhowr jeer baan tegay meesha. Taariikhda laga hayo waxaa ka mid ah in qaraaraadka Soomaaliya in lagala soo tashado mooyaane waagaas markaan ka mid ahayn aysan sahlanayn in meesha la marsiiyo. Ahamiyadda Soomaaliya u leedahay ku biirista oo runtii mowduucana qof walbaaba wuu ogyahay Soomaaliya in Soomaaliyadii 1972-dii inaysan ahayn oo duruufo badan ay dalka Soomaaliya hadda ay haystaan, uu ka mid yahay argagixisada na ragaadisay dalka, midnimadiisii oo kala dhantaalan iyo cohesionka dadka Soomaaliyeed. Oo ogtihiin in wasiirada dowlad goboleedyada ka mid ah daraad iyo shalay maaqan goorula walaa Xamar waa lagu kala tegaya, waa la qabsanaya, yacni ilaa qof Soomaaliyeed uu rajeeyo dalka Soomaaliya iyo caasimadiisa iyo madax iyo dowladdiisaba inay inta burburto Al-Shabaab la wareego ayaan maraynaa. Marka duruuf way jirtaa dadka Soomaaliyeed haysata, runtii iska ayaan daraa, iska garaadyari ah. Halkaas annagoo joogna ayaan haddana dadaal u galnay, aanan isdhigan oo aan dhihin meeshaasaad jiiftaane. Dowladda hadda jirta oo Doctor Xasan Sheekh uu hogaamiyo, Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxaa la galay lama haweysan karo kursi hole ma geysaan lama dhihi karee hal la haweysto. Runtii dadaal xoogan ayay tiimkeena Addis Ababa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyaba ay galeen ilamaa Afrika barigeedii laga soo qaato kursigaas, ilamaa Africa oo dhan haddana laga qaato. Marka kursigaas waa markii u dambeysana waa tii dee New York lagu codeeyey. Kursigan wuxuu leeyahay saameyn diblomaasiyadeed oo weyn oo runtii Soomaaliya ay ku kasban karto nufuud siyaasi ah iyo saaxiibo waaweyn ay ku kasbanayso. Meeshii go-aanka lagu qaadanayay ayay joogtaa, ayay Soomaaliya joogtaa. Halkaasna waa meesha loo soo muraado. Waxay marka waxyaalo badan oo dhibaato ah oo dalkeena ka jira ama aan annagu tabayno in wax laga qabto ayaan halkaas ku goosan karnaa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa in go'aamada caalamka arrimihiisa laga qaadanayo inaan qayb ka ahaano oo go'aanadaas dee aragti bay dowladda Soomaaliya ka leedahay. Runtii waxaa aan rabaa inaan xusid mudan in Africa ay tahay 60% waxyaalaha Security Councilka ama golaha ammaankuba uu ka hadlo, waa 60% Afrikada aan annagu ka tirsannahay. Maadaama marka aan qaaraddaas ka soo jeedno, go'aamada loo qaadayo Africa waxaa runtii saddex dowladood baa Africa mar walbaba ugu jirta. Saddexdaas dowladood waxay leeyihiin A3 wax la yidhaahdo, waa Africa oo ku midaysan hal voice baan leenahay meesha lagu leeyahay waa la midaysan A3 plus. Hadda waddan kale oo Guyana la yidhaahdo ayaa la midoobay afar dal oo ka mid a hal cod ayay hal qof a u hadla markii meesha la joogo. Marka taasi waxay haddana keentay in kutlada u weyn oo ka jirta Security Councilka Inay kutlada Africa tahay. Soomaaliyana runtii labada dowladood hadda nagala midka ah, Sierra Leone iyo Algeria ayaa nagala mid ah. Sanadkan ay u eg tahay, sanada soo socota annagaa senior Africa u noqonayna oo maaragtay halkaas ka sii wadayna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan malafaad waaweyn oo dunida inaan gacanta ku hayno oo maamulkooda dowladaha 15-ka waa la isku dhiibaa malafaadka yaalla. Marka malafaadka waaweyn qeybo ka mid ah in Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo lagala soo xiriiro oo adduunka oo dhan u daba fadhiisto waa faa'iidada ku jirta. Makaanadeenna iyo maqaamkeenna iyo maamuuskeenna adduunka aan ku leenahayna runtii wax weyn ayay ka taraysaa. Muddadii koobnayd oo aan ka tirsanayn ilamaa iyo 15 dowladood oo cusub ayaan xiriir diblomaasiyadeed la saxiixanay, qaarna hadda saxiixoodii taagan yahay. Marka taasi waxay muujinaysaa in yacni meeshii la joogay meel ka duwan in la joogo muhiimad weyn bay u leedahay. Marka meeshii Soomaaliya ay oli jirtay oo qaraaraadkeeda lagu qaadan jiray oo dowladaha safiirada iyo dowlado kale aan xiriir aan inta la xiriirna dhihi jirna waxaas iyo waxaas noo dhaha, maanta inaan anagu meeshii fadhino arrintaas arrin weyn weeye. Ma raba inaan aada u sii faahfaahiyo, khubaro waaweyn ayaa joogta, iyaga ayaan u daynayaa. Marka wasiirada sharafta leh iyo akhyaarta halkan joogtaba runtii waxaa weeye waxay u tahay sharaf jiilka hadda jooga intay joogaan oo nool yihiin inay arkaan iyadoo laga mid yahay. Waxaa intaas dheer khibradda dee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, ilamaa iyo 20 iyo dhowr diblomaasi ayaa ku howlan oo khibrad ka kasbanaysa oo berri khubarada caalamka ka mid noqonaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dooduna waa noo furanta.